بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الجمعة wuxuu u kitaab yahay jumcadii. Markii uu inoo soo sheegay salaadihii wiig oo dhan la tukanayey, wuxuu halkan ka gelayaa salaada iyada wiiggii hal mar la tukanayay, salaatuljumuca. Baabu iijaabi aljumuca, wuxuu u baab yahay waajibinta jumcada. Qaala akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumiy, waa hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyeyna, can Abi Zinaad. Waxa uu ka wariyey Abuzinaad, waa Cabdullaahi bnu Dhakwaan, waana laqab imaka, laqabun bilafdi lkunya, laqab ku yimi lafdigii kunyada, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Can Ilacraj wuxuu ka wariyey, waa Cabduraxmaan ibnu Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xa taxwiilu sanad. Wabnu Taawuus, Ibnu Taawuus baa isaguna ka wariyey, can abiihi can Abi Hurayra. Ibnu Taawuusna waa Cabdullaahi ibnu Taawuus, aabihiina waa Taawuus ibnu Kaysaan. Marka wabnu Taawuus baa isaguna wariyey, sidaa Abuzinaadba uu wariyey, can abiihi, aabihii buu isagu ka warinayaa, Abuzinaadna Acraj buu ka warinayey, can Abi Hurayra. Waxaa kaloo loo dabdiyey wabni Taawuus can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna. Naxnu annagu waa ummatu Muxamed, alaakhiruuna waxaanu nahay kuwii dambeeyey, ay almutaakhiruuna zamaanan, kuwii wakhti ahaan u dambeeyey, assaabiquuna haddana horeynayay xagga mansilada. Waxay ka dhigantahay almutaakhiruuna zamaanan waalwaluuna mansilatan, xagga derajadana horeeyey, ama walawaluuna ay awalu man yuxshar wa awalu man yuxaasab wa awalu man yuqdaa baynahum wa awalu man yadkhulu ljannata. Bayda hayra bay la macnaatay, bayda laakini annahum uutuu lkitaaba min qablina, ama bayda bimacnaa calaa, bayda bimacnaa maca, macnayaashaas oo dhan waa la saarayoo bayda annahum uutuu, maca annahum uutuu, iyagoo la siiyey alkitaaba, kitaabka, macnii kutubtaa laga wadaayo, ashaa ku jirtaa jinsiyaa, waa Towraad iyo Injiil la siiyey, min qablinaa, annaga hortaayo. Wa uutiinaahu, annaga waxaana la siiyey kitaabka, min bacdihim, iyaga dabadood. Wa haada alyowmu, maalinkanina waa maalinta jumcada e, aladii kataba Allahu caza wajalla calayhim, waa maalinkii Ilaahay uu ku faral yeelay weynayntiisa. Kataba Allahu caza wajalla calayhim tacdiimahu, weynayntiisaa Ilaahay uu ku faral yeelay, ama alcibaadata fiih. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Hal yalzamu tacyiinuhu am yasuuqu ibdaaluhu biyowmin aakhar? Ma in sideedaa loo daayo oo ay laasim tahay miyaa tacyiinku, mise waa waxaa bannaan in la bedelo, date kale lagu bedelo, maalin kale lagu bedelo? Arrinkaasay dabadeedna isku khilaafeen. Fa akhta'uu fiihi, way ku qaldameen kolkaa. Fahadaana Allahu caza wajalla lahu, yacni yowma aljumuca, Ilaahay baa nagu hanuuniyey maalintii jumcada. Fannaasu lanaa fiihi tabac, dadku annaga ayay noo daba soconayaan oo ayna soo raacayaan. Alyahuudu gadan, alyahuudu gadan, ay alyahuudu yucadimuuna gadan, Yuhuuddu aroorta ayay weyneynayaan, waa sabtida. Waannasaara bacda gadin, waannasaara yucadimuuna bacda gadin bay ka dhigantay. Nasaaradiina waxay weyneynayaan saa dambe oo Axadda ah. Marka annagayna daba socdaan, jumcadii baa horeysa, sabtidiina way ku xigtaa, axaddiina way kasii dambaysaa.
Sidaasunbay annagana dadku noo daba soconayaan. Qaala akhbaranaa Waasil bnu Cabdilaclaa, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadathana bnu Fudayl, waa Muxamed bnu Fudayl bni Ghazwaan, saduuqun rumiya bitashayuc, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Malikin Alashjaciy waxa uu ka wariyey, waa Sacd bnu Taariq Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu wa asxaabu sunan. Can Abi Xaazim waxa uu ka wariyey, waa Salmaan Alashjaci, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wa can Ribciyi bni Xiraash sidoo kale wuxuu ka wariyey Malik, Abu Malik Alashjaci, Ribci ibnu Xiraash ayuu ka wariyey, waa taabici, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xudayfa. Marka labadaas saxaabiba waa laga wariyey, Abu Hureyre iyo Xudayfa. Xudayfana waa Xudayfa ibnu Lyamaan. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaasi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: adalla Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ka lumiyey oo uu seejiyey, can iljumucati, jumcada, macnihii weynaynteeda, can iljumucati ay can tacdiimiha wa cibaadati illaahi fiiha, wuxuu seejiyey oo uu ka lumiyey man kaana qablanaa, kuwii naga horreeyey. Fa kaana lilyahuudi, Yuhuudda waxaa u ahaaday oo u sugnaa yowmu asabti, wa kaana lilnasaara yowmu laxad. Fa jaaa Allahu caza wajalla bina, Ilaahay baa ina keenay, ina abuuray oo ina jirsiiyey. Fahadaanaa liyowmi aljumuca, wuxuu inagu hanuuniyey maalintii jumcada. Fajacala aljumucata waasabta waalaxada, maalmihiina wuxuu ka yeelay jumcadii, sabtidii iyo axaddii. Wakadalika hum lanaa tabacun yowma alqiyaama, sidaasoo kale ayay innaga inoo soo raacayaan ahlulkitaabkaasi maalinta qiyaamana. Kamaa annahum tabacun fi hadihi alayaami almadkuura, sida maalmahaasiba ay maalintaa jumcada u daba soconayaan ayaa ummaddeennana ay maalinta qiyaame u soo u daba soconayaan ay uga dambaynayaan, bixaysu yakuunuuna bacdaha fi lxisaabi waalmiisaani wa dukhuuli ljanna, intaba way ka dambaynayaan. Wa naxnu alaakhiruuna min ahli dunya, waxa aynu nahay kuwii dambeeyey min ahli dunya, wa almutaakhiruuna zamaanan, walawaluuna yowma alqiyaama, iyo kuwa horeynaya maalinta qiyaame. Almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iqi, ee la kala xukumaya khalaa'iqda ka hor. Siyaabaha aynu u horeynayno waxaa ka mid ah inta aan khalaa'iqda kale la kala xukumin ayaa innaga layna kala xukumaya. Marka alawaluuna yowma alqiyaama waxaa soo gelaya waxaynu nahay awalu man yuxshar, wa awalu man yuxaasab, wa awalu man yuqdaa baynahum, wa awalu man yadkhulu ljanna. Baabu tashdiidi fi takhalufi can iljumuca, wuxuu u baab yahay adkeynta la adkeeyey ka hadhista jumcada laga hadhayo ee aan lasoo xaadir ahayn. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi weeyaan, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Muxamed bni Camrin, waxa uu ka wariyey Muxamed bnu Camr bni Calqamata bni Waqaas Alleythi Almadani, saduuqu lahu awhaam, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabiidata bni Sufyaan Alxadrami waxa uu ka wariyey, Cabiidana caynku uu fadxisan yahay, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Abiljacdi Adamri waxa uu ka wariyey radia allahu canhu, wa kaanat lahu suxba, waxaana u ahayd ninkaas suxba oo macnii saxaabi buu ahaa, radia allahu canhu. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi: man taraka, qofka ka taga, halaatha jumacin, saddex jumce, waa dadkii ay jumcadu ku waajibaysay ayaa la sheegayaa. Qofka ka mida dadkaa jumcadu ku waajibaysay ee saddex jumco ka taga tahaawunan, fudaydsi awgeed, waa liqilati alihtimaami biamrihaa, arrinkeeda oo aanu ku dadaalin awgeed, la istikfaafan bihaa, fa ina alistikfaafa bifaraa'id illaahi kufrun. Marka waxaa laga wadaa tahaawunan bihaa waxa weeyaan liqilati alihtimaami biamrihaa, aad baanu ugu dadaalin. Qofka sidaa uga taga saddex jumce, dabaca Allahu calaa qalbihi, waxa Ilaahay daboolaa qalbigiisa uu dem ka dhigaa. Marka waa Tashdiidkaab uu u baabaystay, waa la adkeeyey ka hadhistaa jumcada laga hadhayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Macmar Albasri, saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadahanaa Xabbaan, waa Xabbaan bnu Hilaal, xaaduna way fadxisan tahay. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Abaan bnu Yaziid Alcataar, Abaan bnu Yaziid Alcataar hiqatun lahu afraad, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami, can Alxadramiy bni Laaxiq. Waxa uu ka wariyey Alxadramiyu bnu Laaxiq. Alxadrami waa magac ku yimi bilafdi nisbati, sidii nisbadii oo kale. Markaa nisbana maaha, waa magac caadiya Alxadramiyu, oo dee ruwaadda qaar baa Almakiyu magaciisa caadigaa la yidhaahdaa. Imaka magaciisa weeyaan Alxadramiyu, waa ismun bilafdi nisbati baa la yidhaahdaa. Laa ba'sa bihi buu xaafidku yihi, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iy. Laa ba'sa bihi iyo saduuqna waa isku mid. Allayle Yaxya bnu Maciin oo kale raawiga hadduu yidhaahdo laa ba'sa bihi, isaga tawhiiq buu uga jeedaa, uu tawhiiqinaya markuu laa ba'sa bihi yidhaahdo. Laakiin aimada kale laa ba'sa bihi waa sida saduuq oo kale uun. Can Zaydin, Zayd waxa uu ka wariyey, waa Zayd bnu Salaam bni Abi Salaam, Zayd bnu Salaam bni Abi Salaam hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Abi Salaam waxa uu ka wariyey Abu Salaam. Abu Salaamna waa awowgii, magaciisuna waa Mamtuur, Mamtuur Alaswad Alxabashi. Abu Salaam waxa weeyaanuun Zaydkaa awowgii, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Alxakam bni Mina waxa uu ka wariyey Alxakam ibnu Mina. Markaa Alxakam ibnu Mina waa saduuq, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud fi Fadaa'il Alansaar. Markuu ramsiga u samaynayo Abu Daa'uud fi Fadaa'il Alansaar, kolkuu ku warinayo taqriibku saad iyo daal unbuu dhigayaa, sad oo kale, saad iyo daal. Marka waxay noqonaysaa kolkaa akhraja lahu Abu Daa'uud fi Fadaa'il Alansaar والنسائي وابن ماجه. Alxakam ibnu Mina annahu samica inuu maqlay ibna Cabaasin wabna Cumara radia allahu canhuma yuxadithaani ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, iyagoo ka warramaya in rasuulka Ilaahay uu yidhi, wa huwa calaa acwaadi mimbarihi, isagoo saaran qoryihii mimbarkiisa, macnii mimbarkiisa fuushan: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim walayakuununna min alghaafiliin. Layantahiyanna aqwaamun, ka hadhe oo ka hadhee duul, can wadcihim aljumucaat, ay can tarkihim aljumucaat, ka tegistooda jumcooyinka ay ka tegayaan, aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay wuxuu daboolayaa quluubtooda, walayakuununna, nuunkaa labada hore waxa weeyaan wuu damisan yihin, walayakuununna waxay ahaanayaan oo ay ahaanayaan min alghaafiliin, kuwa moogan qaar ka mid ah. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim Addimashqi weeyaan qaala xadathanii Almufadal bnu Fadala, Almufadal ibnu Fadala ibni Cubayd weeyaan, can Cayaash bni Cabaas waxa uu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Bukayr bni Lashaj waxa uu ka wariyey, waa Bukayr bnu Cabdillaahi bni Lashaj, waxaa loo nisbeeyey awowgii. Can Naaficin, waa mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma, can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey Xafsa radia allahu canha, Xafsa bintu Cumar weeyaan oo xaaskii nebiga ah, ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: rawaaxu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Rawaaxu ljumucati, tegista jumcadu, jumcada in la tagaa, waajibun, waajib bay ku tahay, calaa kulli muxtalim, qof kastoo qaangaadha. Alrawaax iyo adhahaab waa isku mid wasnan wa macnan, markaa dhahaabuljumucati bay kolkaa ka dhigantahay. Waajibun calaa kulli muxtalim, xukunka jumcaduna waxa weeyaan dee waa waajib, oo waa ka yidhi waajibun, waajib bay ku tahay Calaa kulli muxtalimin, qof kastoo muxtalima. Muxtalimna baaliq baa laga wadaa, qaangaadha dabcan. Dee markaa mariidna aan ahayn, musaafirna aan ahayn, weliba dumarna aan ahayn. Marka calaa kulli muxtalimin, calaa kulli baaliqin weeyaan. Baabu kafaarati man taraka aljumucata min gayri cudrin. Wuxuu u baabiyey kafaara gudka qofka jumcada ka taga cudurdaar la-aan. Marka dee kafaara gud kale male, xadiidkan waa daciif. Inuu toobad keeno ayuunbaa la gudboonuun qofka jumcada ka taga, laakiin kafaara gud ansaxay ma jiro. Xadiidkanna waa daciif oo nin majhuulaa ku jira sanadkiisa. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan wa Arruhaawi qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi qaala xadahanaa Hamaam bnu Yaxya Alcawdi can Qataada can Qudaamata bni Wabara. Qudaama ibnu Wabara waa majhuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy, waa ninka lagu daciifiyey sanadkan. Can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man taraka aljumucata, qofka jumcada ka taga, min gayri cudrin, cudurdaar la-aan, falyatasadaq bidiinaarin, diinaar ha sadaqadaysto. Fain lam yajid, haddii aanu helahayna, fabinisfi diinaarin, diinaar barhkii. Laakiin waa daciif, isnaaduhu daciif. Baabu dikri fadli yowmi ljumuca. Wuxuu u baabiyey sheegid la sheegayo fadliga maalinta jumcada. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah. In badan baynu soo marnay, waa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi. Oo haddii aad aragto Suwayd ibnu Nasr oo Cabdilaahi ka warinaya, Cabdilaahigaana aan la nisbaynin, magac kalena aan la raacin, waxaa looga jeedaa un Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi. Can Yunus waxa uu ka wariyey, waa Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Izuhriyi raximah llah qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabduraxmaan Alacraj anahu, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus weeyaan, Alacrajna waxa weeyaan laqabkiisii, anahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowmu ljumuca. Maalin cadceedi soo baxdo waxa u khayr badan maalinta jumcada. Waa maalmaha wiiggaa laga wadaa kolkaa, wahada binisbati ilaa ayaami lusbuuc. Baabu ikhaari salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam yowma aljumca. Wuxuu baabiyey badinta la badinayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj weeyaan qaala xadahanaa Xuseyn Aljucfiy, Xuseyn ibnu Cali Aljucfi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir, isaguna waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abilashcath Asancaaniy waxa uu ka wariyay Abulashcath Asancaani, magaciisuna Sharaaxiil ibnu Aadah. Aadah alifka horena mid baa saaran, daalka iyo ta'dii marbuudada ahayd. Sharaaxiil ibnu Aadah hiqatun, waa markaa magacyada naadirka yar ayuu ka mid yahay. Aadah hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wamuslimun waasxaabu sunan. Can Aws bni Aws waxa uu ka wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiina kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mida maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadamu calayhi asalaam wa fiihi qubida, maalintaasaa la oofsaday oo la qabtay. Wa fiihi nafkhatu wa fiihi sacqa, maalintaasay ahaatay afuufidda suurtu. Annafkha waa annafkhatu luulaa, wa fiihi sacqatu, asacqana waxa weeyaan asayxa, waa qaylada dadku ku wada dhimanayaan. Waxaa la yidhi waa nafkhatu luulaa uniyana. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Oo nafkhadaa hore unbaa nafkhatu sacqina la yidhaahdaa, nafkhatu sacqi walimaata. Marka faatakraaru biictibaari tagayuri lwasfayn. Waxaa kaloo la yidhi maye, annafkhadaa hore waxaa laga wadaa annafkhatu athaaniya, sacqadana waxaa laga wadaa annafkhatu luulaa, sidaana loo kala duwo. Faakthiruu calaya min asalaa, waxa badisaan salligaa igu salliyaysaan. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligiinna waa la iisoo bandhigayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa tucradu salaatunaa calayka? Sidee lagugu soo bandhigayaa salliga aanu kugu sallinno?
Waqad aramta, adigoo baaliyoobay. Ay yaquuluuna qad baliita, aramta iyo baliita ayaa isku macnaa. Qaala nebigu wuxuu yihi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, qad xarama cala alardi, wuxuu ka xarimay arlada, an ta'kula, inay cunto, ajsaad alambiyaai calayhim assalaam, jidhka ambiyada. Marka ciiddu ma cunto jidhka ambiyada. Markaa ambiyada jidhkooda ayuunbaa dee nasku uu ku soo arooray inaanay ciiddu cunin. Qaar kaloo dee badan waa la sheegaa, laakiin nas kuma gaaroo ku soo arooray ma jiro, shuhadada iyo dadka xufaadul qur'aanka iyo markaa, laakiin nasku wuxuu sheegay ambiyada. Baabu lamri bisiwaaki yowma aljumuca, wuxuu u baabiyey farista la ysfaray cadayga maalinta jumcada. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Camr bni Alxaarith Almisri isaguna weeyaan, ana Saciida bna Abi Hilaal isaguna waa Almisri, waa saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Marka afartoodaasiba waa Masaari: Maxamed bnu Salama Almuraadi Almisri, Cabdullaahi bnu Wahb Almuraadi Almisri, Camr bnu Alxaarith Almisri, Saciid bnu Abi Hilaal Almisri, wa Bukayra bna Alashaj. Wuxuu ku cadfan yahay ana Saciida bna Abi Hilaal wa Bukayra bna Alashaj. Bukayr ibnu Alashaj waynu soo maray, waa Bukayr ibnu Cabdillaahi bni Alashaj, nusiba lijaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Saciid ibnu Abi Hilaal isagu waa saduuq, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Akhbaraahu, waxay uga warameen Camar ibnu Alxaarith bay labada raawiga uga warameen oo ay uga sheegeen xadiidkan can Abi Bakr bni Lmunkadir. Abu Bakr ibnu Lmunkadir waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Ibnu Maaja. Waa Muxamed ibnu Lmunkadirun, waa walaalkii Moxamed ibnu Lmunkadir ayay walaal ahaayeen, weliba Abubakar kanaa weynaa, wa kaana asanna min akhiihi Muxamed, uu ka weynaa walaalkii Muxamed. Can Camr bni Sulaym waxa uu ka wariyey can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid, Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudri weeyaan, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyay, waa Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: alguslu yowma aljumucati, maydhashada maalinta jumcadu, waajibun calaa kulli muxtalim, waxay waajib ku tahay, macnihi mu'akad ku tahay qof kasta oo qaangaadha. Marka jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin maydhashadaa jumcadu waa sunne mu'akada, waajibna waa mu'akadunbaa imika laga wadaayo, waajibkii caadiga ahaa waa laga sarfinayaa. Baabab soo socdo inoogaga hadlaya, baabu iijaabi alqusli yowma aljumca, kadibna haddana waajibnimadaa waxa ka sarfinaya, ka leexinaya. Marka jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan maydhashada jumcadu sunne mu'akada inay tahay, waajibna waa mu'akadun bay ku xambaarayaan. Calaa kulli muxtaliminna waa qof kasta oo qaangaadha, calaa kulli baaliqin. Wasiwaaku, cadayguna isaguna waa sidaas oo kale uun, oo waxay ku cadfantahay alguslu. Maydhashadii maalinta jumcada waxay waajib ku tahay calaa kulli muxtalimin, wasiwaaku iyo cadaygiiba. Wayamasu min aiibi, wuxuu ismarinaya, uu taabanaya qofkii xaggii cadarkana, maa qadara calayhi, wixii uu awoodo cadarkiina ka marsanayaa. Ilaa ana Bukayran lam yadkur Cabdiraxmaan, laakiin Bukayr Cabduraxmaan isagu muu sheegin. Bukayr ibnu Lashaj iyo Saciid ibnu Abi Hilaal labadaasaa wada warinayay oo Abubakar ibnulmunkadir ka warinayay. Bukayr kolkuu warinayo Cabduraxmaan isagu muu sheegin, deedna wuxuu odhanayaa un can Camr bni Sulaym can Abi Saciidin Alkhudriy, Cabdiraxmaan aabihii buu isagu toos uga warinayaa. Wa qaala fi tiibi, xagga cadarkana wuxuu yidhi: walow min tiibi lmar'ati, ha marsado cadarka, waxa ka marsado wixii uu awoodo, walow min tiibi lmar'ati, walow kaana min tiibi lmar'ati, cadarka dumarkana ha ahaadee wixii uu helo ha marsado. Cadarka dumarkuna maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu baa la yidhaahdaa. Maa dahara lownuhu waa cadarka midabkiisu uu muuqdo, wa khafiya riixuhu, urtiisiina ay qarsoon tahay. Tiibu rajulna waa sidaa cagsigeeda uun, maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu, urtiisaa muuqata ka cadarka ragga, midabkiisuna uu qarsoon yahay. Maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu, laakiin ka dumarka Maa dahara lownuhu, midabkiisu waa ka uu muuqdo, wakhafiya riixuhu, urtiisuna ay qarsoon tahay. Laakiin imika waa bilcagsi, cadarka la yidhaahdo cadarka kii dumarka weeyaan waa ka urtiisu ugu khatarsan tahayba. Markaa sidaana lama rabin. Cadarka dumarku wuxuu ahaa inuu noqdo maa dahara lownuhu wakhafiya riixuhu. Markaa kaa dumarkana ha ahaadee wuxuu uu heli karo ha soo marsado maalinta jumcada. Baabu lamri bilgusli yowma aljumuca, wuxuu u baabiyey farista la isfaray maydhashada maalinta jumcada. Marka amar baa ku soo arooray, amarkii ma amru iijaabba mise waa amru istixbaab? Wuu inoo soo socdaa, baababkan soo socduu kaga hadlayaa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Naaficin can Ibni Cumar. Malik baa ka warinaya, Malik ibnu Anas imaamu daar ilhijra, Naafic oo mawla bni Cumar, can Ibni Cumar. Waa sanadkii la odhan jiray waa silsilatu dahab. Malik can Naafic can Ibni Cumar waa silsilatu dahab, waana rubaaciba sanadkuba. Qutayba can Malik can Naafic can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum aljumucata, midkiin kolkuu jumcada yimaado, macnii kolkuu doono inuu yimaado. Idaa araada axadukum almajii'a ila aljumuca ay ka dhigantahay. Idaa araada axadukum almajii'a ila aljumuca, markuu midkiin doono jumcada inuu yimaado, falyaqtasil, ha soo maydho. Falyaqtasil waa amar kolkaa. Baabulamri bilqusli yowma aljumucana halkaas ayuu kolkaa kala baxay. Baababkii buu inoo gelayaa xukunkii maydhashada haddaba ka hadlayay. Halkaa inoogu joogo maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.